Ayuu sheekada inankaasi markii 2 cisho ka shaqaysiiyey qalabkaa Muuse keenay, markii dambe uu hakiye, uu joojiyey. Dhiil baanu qaatay, reerkoodaana ku bushgareeyo, ku khasbay inaanu Soomaaliya dagaal la gelin ceriyo dhultoona. Hadda ma fahantee? Inanka wuu qaatay sheekadii, waa kii aayar Soomaaliya lacag ka qaatay ee barasharkii uu Soomaaliya hawada ka saarayay ka joojiyey. Ilintii hawadu gacanteena kusoo noqonaysa ayuu inankaasi dhiil qaatay. Dowladii Muusena iska allow sahal bay haydo, 110 buuq baa ku furaayo, xaggaa kamaba shakiinba. Inankan xoog buu aaminsanaa. Okay, taasi markay dhacday, qalabkii oo meesha yaalla ayuu inankani ka shaqaysiiyey, ila waajibaadkiisii shaqee loo doortay buu gudanayaayo, waa dadkii dalkan lexejeclada ka lahaaya. Markuu isidhi waajibaadkaagii shaqo gudo, inankii maalintii u horreysay cod buu soo saaray, inaad dhegaysateen iyan kale mooyaane, uu kula dagaalamayo Soomaaliya, uu diyaaradahoodii ku khalkhalgeliyey.
Waanu dhegaysanay si fiican.
Haa, isla maalintiiba iyagoo saa u yaacaya dalaq layidhi.
Ma iminka intan
Intan xiisadu jirtay, odayaal Odayaal ordayaa u tegay madaxweynaha, waxay ku yidhaahdeen: "Cirooy, ma waxaad doonaysaa inaad Soomaaliyana godob noo gelisood nagu dirto, diyaaraduhu isku dhacaan oo balaayo dhacdo bilaaleedaamo?
Dagaalamay ninkaas.
Inankan ka qabo." Ciro uu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Jooji khadkan aad khalkhalinaysa ee diyaaradaha hawada." Inanku wuxuu ku yidhi: "Waa layna soo weeraray, haddaynaan waxba iska celinin waan ku ceeboobayaa, meesha waan ka tegaya, adeere qabso, bulshadana waan u sheegaya inaad kula socoto." Hayaay, buuta buuta wareentay. Inankii horta iminka cagta dhulka loo dhigay, waa la maslaxay. Waxaa lagu yidhi: "Mee sheekada kor ha u qaadin, xilkaagana hayso, caynkan caynkan." Inankii iminka bustaa la saaray, horta waa la aamisiyey shaqada inuu sii wadi dooniyo in kale mooye, laakiin waxaa loogu talagalay iminka inaanu iscasilin oo aanu dadka la hadlin. Laakiin yowmul ayaam xilka waa laga bedelayaa, meel kalaa la geynayaa. Meeshaa marka la geeyana wuxuu moodi doonaa in si caadiya loo bedelay, laakiin dagaalkaa hawada inankaa waa lagu qabsaday. Waxaa lagu yidhi: "Lama dagaalami kartid Soomaaliya." Waxayna
Soomaaliya meesha inaad meel cadda guda ka taliyaynu joognaa iyo islaantiina bari male candhada weyneyda.
Haa.
Kuwaasaa u tagayo odhanaya reerkeena u dan maahe ka daa.
Marka alla marka wax yar dhacaan way cararayaan. Iminka shalay toole waa tii librarygii Siiraaye la iskugu yimid. Markii librarygii la iskugu yimid, dee waxaa kasoo qayb galay dad Somalilander oo qabiil walba leh iyagu, laakiin ciday doonayeen iyo maaniga muurka la saaray mise ma garanaya.
Ku maqlaynaa.
Qoladii waxay sameeyeen waa kuwa ilaa xalay dhulka isla dhacayeele, sheegaantibaa isku timid, shafkaa laysa saaray, waa lays dhunkaday. Muusiya ma arkaysaan Xirsi miyaanaan idi odhan sheegaanta hoostay ka wada socotaa, miyaanay odhan innaga? Marka imika iyagu waxay leeyihiin yowmul ayaam reerka lagudhaa Habar Jeclo iyo reerka lagudhaa Habar Awal way heshiinayaan maalinta iminka mucaaradadu isku dubadhacdo. Markay heshiiyaanna innaga ayaa layna mijaxaabinayaa oo laynoo soo tashanayaa. Halka keliya aynu ku badbaadaynaana waa dowladda Soomaaliya. Ciray, Soomaaliya lama dagaalami kartid. Bandhigaa weyn bay qabteen reerkoodii, odaygiina wuu la qaatay. Ninkii sugaya in Soomaaliya layska celiyo ma jirto. Siduu odaygu intuu halkaa usoo istaagay inoo lahaa: "Anigu waxaan ahay cuqdado ma qabo Soomaali, dagaalna nagalama dhexeeyo," ayaa ka dhaba. Fariin buu dirayaa markuu sidaa leeya, wax ciyaara ma aha, ma garateen? Aba waxaa jira Ilaahay inagu qabsanayaba oo ciideenu inagu nabsayso oo calankeenna iyo dadkii usoo dhintay midna aanu qalmin in la qariyo. In adeer, shalay tole inan baa lagu dilay Xamar, Cabdiqaadir Muuse Dahable. Waxaa la caddaynayaa oo la qirayaa oo la hayaa raggii Muuse magacaabay ee madaarka inoo joogay inay ahaayeen raggii markay hal maalin Soomaaliya hawada ka khalkhaliyeen, maalintii labaad intay dhiilka qaateen Waxaan ku idhi sheekadii hoos u dhigay ee aayar kula dhuuqayeen bil kasta lacagtu uga soo dhacaysay Xamar. Madaxtooyada Xamar raggii joogay baa sheegaya oo caddaynaya oo rasiidhadii haya.
Inaadan ma Cumar Sayid ba kaas?
Waa Cumar Sayid haddama cid kale ah. Waxa weeyaan in adeer fiqitolkii kama janno tago. Inankaasi maalintii hore si fiican buu u shaqeeyey. Waa tii hawada cir iyo dhul laga howlgalay, waa tii la yidhi waxaynu samaynaynaa dee Soomaaliya hawadeenni baynu kala soo noqonaynaa, iyadoo dagaalkii kalena ku socdo ee Laascaanood iyo dhulkaasi inagu socdo, xaggan kalena qoladan kale iska abaabulayso oo ilaa Hargeysa gudaheeda dee ay waxay doonaan ka sameynayeenoo tii raggii xataa lasoo qabtay ee ina Gaabush inankiisa ku jiray, rag beri uu sheegi jiray inaad xasuusataan iyo in kale mooyaane, ninka lagu yidhaahdo Maxamed Kaahin oo uu lahaa waxaanu qabanay rag baanu qabanay qaraxya wada, gacantaanu ku haynaa, Soomaaliya laga soo diray, ina Gaabuushkanaa soo diro. Waa sheekadii lagu xukumay ninkan Gaabuush laydhaa imika meesha inoo jooga, walaalkii baa dhalay inanka, isagaana Xamar ka soo diray. Gaabuushkan cawarana imika meesha jooga kasoo diray Xamar. Waxay ahayd sheeko dheer oo xidhiirsan. Bambooyinkii biriishka lagu xidhay waxaa layidhi, muxuu yidhi walba maxay layligu biyaha uurkiisa ku jiro ka buuba. Cabdiraxmaan biriishkii uu maalintii doonayay inuu bamka ku xidho ee Cali Dhooqo ku yaalay, biriishkaasi waa biriishka uu maanta istaaf ka dhigay. Eeg, isagiibaa imika inay qarxayaan oo marka lasoo hadal qaadaba iyagoo gariiraya kusoo gelayaan, lalalala, waa kii Muusaba, waa kii Muusabada, iyagoo haya ay kusoo gelayaan. Wixii ay sameeyeen bay og yihiin, dabeete way gubanayaan. Khaayinul wadan haddii adduunka uu jiro, gacan ku dhiigle hadduu adduunka jiro, waxa weeyaan ninka lagu dhaha Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waa ninkii ugu talagalay in dalka gudihiisa qaraxya ka dhacaan ee raggii la xidhay ee lasoo qabtay maalintay yidhaahdeen nagu soo cadeeya waxaad sheegaysaan Xamar laga keenay. Dowladda lafteeda ayaaba huruday oo qataarnayd baan kule. Sabab alla sababa bulshada ugu soo bandhigi weyday anigu ma garanayo, laakiin waxa heerinayeen ma garanayo, way u aamuseen. Waxaa la yidhi odayaashii Garxajis baa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi waa kan raggiini dhacdada iyagaa sameeyey, qaraxana iyagaa keenay, iyagaana lagu qabtay iyagoo qarxiya, iminkana kaxaysta, waa kuwan inta cadaymiya wax walba lasoo hordhigay. Anyway, waxa weeyaan in maadeerayaal dadka waxaasoo dhan sameynayey ee sameeyey shirqooladii inamadii Xamar joogay wanjale ee yidhi nimankaasaha na soo siiyey frequencyga lagu wada hadlaya ee hawada, ninka koorka soo bixiyey waxa weeyaan bay ku yidhahdeen inanka Cabdiqaadir Muuse Dahable. Markuu lacagta qaateen nimanka halkan joogay baana inankaa calaamadiyeen, inankiina waa tii lagu khaarajiyey Xamar gudaheedii. Cumar Sayidna halkanuu lacagta ku qaadanayay. Cumar Sayid tolkii baa la hadlay oo ku yidhi dagaal Soomaaliya ah. Mid kale waa tii Garowe lagu khaarijiyey. Marka Cabdi Cumar Sayid isagu wuxuu ahaa safiir halkan u fadhiya reerkiisa oo madaarka u jooga, oo isaga laftiisu dagaalkii halkaa kaga jira. Ninba meel buu kaga jiray. Qaarna waxay kaga jireen usool iyo jiidaha, qaarna waxay kaga jireen gudaha dowladda. Nin magacaaban buu ahaa, exed u haysta inuu dee madaxweynihii iyo xukuumaddiiba ku dhex jiro oo meel kasta ogaado. Dee dagaalkana dagaalkii hawadaabuu ahaayo, kii ugu khatarsanaabuu ahaa. Wuxuu ahaa dabeete waxay sameeyeen, alla maxay igu soo tuureen talo, waxay sameeyeen qoladaasi arrinkaas saasuu u dhacay. Cid alle cid ka daba tagtay iyo cid ummadda u cadaysay midna ma jirto. Eeg, marka waxa weeyaan dowladii hore waxay wax ku dhigtay aamus. Ummadda haddaad la hadli weydo waxay helayaan wax la hadla oo been u sheega. Haddaad adigoo runtii ugu sheegi weydo waxay helayaan wax beenta u sheega oo beenta ka dhaadhiciya. Marka ummadda Somaliland waa la jahwareeriyey, waxaa looga dhigay raggii nasteexa u ahaa ee qaranka hogaaminayey ee u soo dhintay ee cimrigooda saddex laab laba saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood dadkan u huray in looga dhigay iyaga dad cadowga kii boqonta goynayay ee Soomaaliya heshiiska la soo galay, ee la soo galay Turkiga heshiiska la soo galay, Jabuuti la soo galay, meel walba la soo galay, nasteex looga dhigay. Waa la doortay. Bal haddaba wixii soo dhacayayba way soo dhaceen. Waa la doortay. Haddii uun damiir ku jiro, damiir Somalilandna Ama reer Sheekh Saxaaqnimihii hadday Ciro ku jirto, shacabkii uu shalay khiyaamay markuu mucaaradka ahaa, maanta markuu muxaafadka noqday isu soo dhiibi lahaa. Wuxuu odhan lahaa: "Dadkaygii iyo dadkaygii shalay kursi jacayl baa meel walba igeliyo, heshiis baan soo qaatay, maanta ila difaaca balaayadii aan faraha la galay." Oo ragga waaweyn ee siyaasiyiinta iyo waxaan ku dadka waxgaradkaabuu u yeedhin lahaa, hoos la hadli lahaa, hadduu xataa diidaya dee inuu dee kor sheego la maqlo. Hadba taasi hadda waxay ku dhacdaa qofkaas damiirkiisu nool yahay ee isagu ka raaliya inuu dadkiisu wax noqdaan ayaa nooca u shaqeeye, laakiin uma shaqayn karayo nooca Cabdiraxmaan. Heshiisku soo qaatayna wuu fulinayaa. Damiirkii uu shalay toole safiirka ugu ahaa tiyo aynu qaxayno oo maatidiisa madaafiici ku socoto, diyaaradda Hargeysa ka Hargeysa rushaynayso, ayuu safiirka ku ahaa, gacanyaraha ku ahaa Siyaad Barre ilaa intuu dhimanayay. Maalintuu dhintay buu ka tegey, awiya dalka qabsaday ayuu ka tegay safiirnimadii Cabdiraxmaan. Haddaba damiirkaasaa maantana ku jira, waanu inagu malgayaa. Somalilandna meel laga aamuso iyo meel la yidhaahdo aynu eegno ma marayso. Waa nimanka indhasarcaad intay halkaa la soo fadhiistaan, wax kasta oo ay ugu yimaadeen iyada oo sii gabagaboobaysa. Mashruuc kasta oo ay maanta xadhigga ka jaraan wuxuu ahaa mashruuc isagoo gabagaba ah oo ama bajetkiisii la shubay ama dhismihiisii socdo, dowlad xukuumaddii hore ka tagtay. Intaasuu dadka ayuu ku sabaayo. Markasaa loo yidhaa: "Haa, maanta wax buu qabtay, alla mahdiga mahdiga." Maxaa mahdiyaa? Somaliland malageedii waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan ninkii u haysta nin reer Somaliland, nin reer Sheekh Isxaaqiba, wallaahi wuu ku lumayaa yowmul ayaam. Inagoo halkaa iskugu nimidna waa arki doontaan. Dalka aadxadaa la jebiyey, waxa la wixii heshiis la soo galayna wuu fulinayaa. Kaa Saylaca ugu horeeya maanta. Saylac waynaga aragno, heshiiskii wuxuu ahaa inay halkaa dagaal ka sameeyaan si aanay Etoobiya usoo guraynin, oo la yidhaahdo wixii aad doonaysaba qalalaasaa ka socda, oo dadka ab iyo abtiga meesha wadadega la isku mariyo ayaa la rabaa. Waanad arki doontaane, dagaal baa ka dhacaya. Ciisena waa lasoo hubeeyey, waanay kasoo qaxayaan Gadabuursi. Horta midhkaa meesha ku qorta, maalintay Gadabuursi kasoo qaxaana Ciisa gacanta ku qabsanay. Ciise maalintu gacanta ku qabsadana waxaa la odhanayaa meeshii waa soo namto, cid alle cid geli karta ma jirto. Fayska labaad ee ku xiga ee la gelayaan waxa weeyaan dagaalkii badda. Badda eega, dagaalkii badda ku xiga midhkaa maanta ka qora. Badiiba waxaa la sameynayaa, waxaa lasoo saxeexay hadana in maraakiibta la joojiyo oo Xasan Sheekh halkaa ka dagaalgalo. Markuu ka dagaalgalo dadkan cidhiir la geliyo, liisa ka soo qaataan Xamar, isaga oo nin ganacsade reer Somaliland ee aan Xamar laaluush kusoo bixin, aan liisa kasoo qaadani aanu Berbere waxba kala soo degi karin, ganacsigiisuna aan xor u ahanaynin. Dhexdooda in lagu dhibaateeyo ganacsadaha doono inuu dhiga adeego, cidhiidhigaa maalinta lagu saare ee dekadaada lagaa saarana khasab adigoo astanku kuu daloolo. Cabdiraxmaan intuu gocad inoo huwadu nabada waa lagu horkacaya, markaasoo odhanaya: "Walaalaheeni Soomaaliya inoo nimid." Arrinka loo socdaa waa ka maalinta badda lagaa qabto, waa maalinta kuugu dambaysa. Wax Somaliland la yidhaa, dadku markay gaajoodaan midiyaa laysula baxaya, waa laysqaranaya. Ku socda, reer loo turayaa ma jirto. Sida aad u arkayso ee maalinta qof siyaasi hadlo 200 ee qof ugu jawaabayaan, ayaa qofka isdhaqaajiyana 200 oo qori loogu diyaarsaday reer ka hadla. Somaliland inay dumiyaanna way ka go-an tahay oo Xamar laynagu shubo. Marka ama waynu la dagaalamayo, waxaynu gelaynaa dagaal hubaysan oo waxaynu odhan doonaa siday doonayaan baynu u yeeli, ama dagaalka diblomaasiga lagula galay kiisi baynu la gelaynaa. Dagaal diblomaasiya laynagu wadaa. Waxaa la doonayaa inaga oo diiqadoonno qaraxayna inaynu Xamar tagno. Laakiin hadduu idhaa reer waan la dagaalamaya, reer keli waa intuu rabo.
Haddaba maogta inaynu Xamar joogno horta? Xamar ila looma guuraye.
Waynu
Haddaba maogta in Xamar laynaga xukumayn maamul goboleed nahay?
Waynu joognaaba, haa.
Haade, Xamar tegiska lama jirto walaal, waa taasun. Macnaha caalamka buluug oo Hargeysa laga taago iyo dee meelahan yaryar uu ka maqan yahay, Cerigaabo waaba laga taagay, Burcana waa laga taagay, oo dhinaca Habaryoonista caalamka buluuga baa ka taagan, ma garatay? Marka intaan Berbere iyo malaha ayaa yar hadhadhay oo adigu waxoogaa Muuse Ismaaciil oo halkaa Cerigaabo is yar waalwaalayay oo intaana Firdhiya farrin yar loo soo firo, layidhi u yar goraya khaakhle, oo waxaa tidhaa Cerigaabaa weeraraya, oo hogaamiyahan kooxda buurta dee habeen oo dhan waxay wada hadlayaan madaxda Daarood, oo isaga madaxda Daarood bay isku xidhan yihiin, moogtahay? Hadduu Firdhiye yahay, hadduu Dan yahay, kuwaasay isku dan yihiin. Odaygan Xasan Sheekh marmarun baa la wacaa. Markaa walaalo, sida caadiga ah, Ilaahay kuma samadiida, dee Soomaaliya waynu joognaaba. Horta anugu wax kala garan maayo iyo tacadi kaloo dadka loo geysan doono, laakiin Soomaaliya saasaynu ku joognaa. Siduu Ciro u yimi, sidaaduu Ciro u yimi ayaynu Soomaaliya horta laynaga dhiibay. Keliya waxa inoo dhiman calanka uunoo la keeno, maxaan dhahday, Somaliland, oo iminkaba dee uu yaallaa, waa la yar qarqariya. Xitaa madaxtooyada inuu iska yaal baa dhici karto uu ka taagan yahay, laakiin intaa dusha iyo waxbaa dadka laga yar qarqariya, weli dadka indhahooga laga sii yar qarqariyaa. Midda kale, isla markiiba wuxuu rafacay boodhadhkii ay ku qoray Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Wixii jamhuuriyad la odhan jiro o dhan meesha waa laga saaray, dowlad baa lagu soo koobay. Waa dowlad hoos tagta dowlad kamida dowladaha raaca dowladda federaalka ah weeye. Jamhuuriyad oo ah dowladii madaxa banaanid meesha waa laga saaray. Marka Xamar iyada waynu joognaayo, dee Xamar ilaa nina intuu dalkiisa ka guuro Xamar uma guuraye. Xamar maamulkeeda saasaynu ku haysanaa walaal. Waar ma garateen? Xamar iyada mar hore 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 laynaga dhiibay, reerkooduna iyagu beri horebay iska dhiibeen walaalo. Galbeedkii Burco waa iska halkaasoo ganacsigu wuxuu ka socdaa halka Dhulbahanta yeelkaas iyo Warsangeliga waa laisku yar dhacsay halkaas. Xaggan horta Sool iyo Togdheer iyo aad buu uga socdaa, waa laisleefleefayaayo. Maasha Allah, jannadaasaa lagu jiraa walaalo. Daaroodadooda dadku dee kama maarmaan oo ile inagu waynu khasbaynaaye. Dadkani maaha dad daaroodadooda iyo faqashyadooda ka maarmaya. Ee anigu caawa waxaan ka hadlayay walaalo, in inagu horta haddaynu Habar Walnahay layna gabagabeeyey oo sanadkaas layna gabagabeeyey oo maxaan dhahdaye, Asli waad u dhuun dalooshaa arrimahaasi. Soo baadh gobolkii Gabiley waxa ka socda. Waxa lasoo duldhigay milatari aan la garanayn meeluu ka yimi. Milatarigii Somaliland oo dhan baa tuulo tuulo iyo goob goob loo dhigay. Kilomitarkiiba intaasoo milatari ah baa lasoo dejiyey. Maxaan dhahdayey, dadkii waxa ku socda xadhig aan la garanayn wuxuu yahay. Waayeelkii baa qori dabadii lala dhacaya magaaladii Gabiley. Geeljire Garxajis, geeljirayaala oo loo soo xidhay dharkii dowladda ayaa laleeyahay odhod baanu nahay dhaha, oo waxaan kuuri magaaladii dadkii baadhanaya. Magaaladii Gabiley waxa ka socda waa la yaabaan kuri. Reerkii Jibraa Bokor la odhan jiray oodaha loo rogay horta isaga. Marka walaal, inaga waxay inagaba soo gaadhiba taasi horta garan maayo walaal. Berberana waa la bilaabaa la sheegaya, iyadana dad baa lagu xidhxidha. Naa ma garatay? Inaga horta dadkaaba laynoogu horreysiiyey. Marka dee balmooji sidii Alla ka dhigun baynu arki.